Aad sheegaysaan dhaqaalaha ay bixinayaan, dhaqaala dalkan lagu soo dalaacay inay yihiin, moogta waay. Marka aa u leedahay fund bay bixiyeen, iyadoo la helayo hay-ado qualitygeeda leh, awoodna u leh, oo local NGOs inay implement ay mashruucan hirgeliyaan. Marka yaanan la oran lacag waddankan deyn ku noqon doonta. Mid ma aragtay wanaag adiga iyo tixgelin iyo jacayl lagula jeclaanaysan ahayn, wasiir. Marka mashaariicdan hadda waddanka yaalla, cabasho badan oo ka imaatay waa jiraan in wasaaraddii ay la wareegtay hay-adda WHO la yihahdo. Inaad review ku sameysaan waa laidinkaga baahan yahay. Number one, in mashaariicdan ay qeyb ka noqdaan hay-adaha local NGOs. Every project waa muhiim. Almina conditionada ku xira waxaa tirahdaa almina 50 million wixii ka badan waa hay-ad weyn oo waa u dhiibeynaa, laakiin wixii ka hooseeya in la helo waaye hay-ada local ah. Lacagtaan ay ku siinayaana maaha lacag adiga ay kugu talagaleen, waa lacag deynta dalkan ku socotaa, 7 bilyan iyo waxyaalaha lagu leeyahay ka mid tahay.
Ka waran WHO haddii ay iga saaciday expression interest inaan gudbiyo proposalka, inaan diyaariyo, hadday iga saaciday oo ay maalgelinayso oo inaan guuleysta ay qayb weyn ku yeelanayso, why not aan u siinaynin? Waa NGO oo local ah oo waxba igu soo kordhinin. Haddii aan siiyo oo aan fail garoobo, soo kama fiicno inaan WHO da siiyo oo aan guuleysto? Soo kama fiicno?
So micnaheedu marka waxaa weeye hay-adaha localka ee Soomaalida.
Maya, muhiimadda waa in mashruuc lagu guuleystaa. Muhiimadda in cid gooni ah loo daneeya ma aha mashruuc. Muhiimadda mashruuc in lagu guuleysta waaye.
Halkan waxaan ku hayaa shaqaalaha ajaanibta ee dalkan ka shaqeysa, weliba programka polio, UNICEF iyo WHO. Mushaarkoodu waxay qaataan 28,000, 15,000. Midka ugu yar wuxuu qaataa 15,000 ilaa iyo 30,000 halkan ku qoran. Dalkeenu dhalinyaro badan xirfadley ah, aqoon-yahanaa joog oo dalkan wax u soo baratay. Wasiir, ma kula wanaagsan tahay nin ajnabi ah, dalkan aan u dhalan, lagaga mudan yahay xuquuqda iyo muwaadinnimada dalka, in dhalinyaradii Soomaaliyeed ee bannaanka iska joogaan aysan waxba mushaara qaadan, qaarkood laga yaabo rajo ku nool inay yihiin, shaqaale ajaaniba idinka idinla shaqeeyana ay qaataan 18,000, 20,000, qaarkoodna aad tiraahdaan xirfada ku qaadanayna ama xirfadii hay-adda ku qaadata aad dhehaysaan? Ma kula qurux badan tahay taas?
Waa mahadsan tahay, doctore. Su-aal aad u qurux badan waaye. Elama quruxsana. Horta annaga shaqaale ajaanib ma shaqaalaysano, laakiin waa run hay-adda WHO iyo UNICEF shaqaale ajaanib ah oo lacag badan qaadana mararka qaar way shaqaalaystaan oo ayaga u shaqeeyo. Aniga dhowr jeer oo aan la kulmay madaxda ugu sarreysa labada hay-adoodba, waxaan kala hadlay in shaqaalaha ajaanibta ah ay qaadanayaan position qof Soomaaliyeed uu buuxin karo inaan ajnabi loo qaadanin. WHO ninka ugu sarreeya dhowr jeer aan kala hadlayn, kala fariistay, go-aankaygii hadalkaygan wax buu ka qaatay. Shaqaalihii hadda xaruntani ugu shaqaynayay qaar badan ayaa contractiga aanan loo cusboonaysiinin oo Soomaali lagu bedelay. Wiil xafiiska WHO Malik ninka ugu sarreeya ka shaqeeya ayaa maalin aan is aragnaya ii mahad celiyu yidhi, go-aankii adiga aad qaadatay ee aad ku tiri shaqaalaha localka ah, staffka localka in la badiyo waaye, wixii shaqo ay qaban karaan cid kale in loo qaato ma aad tiri, waana anfacay. Ka hor meelan ka galnaan waynay fursadaan ku helnay ugu yidhi, uu iiga mahad celiyey. Arrintaa marka waxay u baahan tahay in la xoojiyo. Annagana qorshaha ay noogu jirtay xataa inaan kusoo saarno go-aan, inaan dul dhigno oo aan dhahno, idinkoo aanna soo wargelinin position ma iska qaadan kartaan. Position annagana soo wargeliya, hala xayisiiyo. Qof Soomaali ahoo booska buuxin kara marka la waayo ayaan oo madax bannaan tihiin inaad dibadda ka keensataan, laakiin inta qof Soomaaliya uu buuxin karo bannaanka kama keeni kartaan. In amarkaas soo rogno waa rabnay, laakiin amarkaas haddaan soo rogno naftikeeda waxay u baahan tahay in garab aan u helno ayay u baahan tahay.
Wasiir, dalka wasaaradda caafimaadka dalka idinkaa wasaaradda caafimaadka ah. WHO iyo UNICEF wasaaradda caafimaadka dalka maaha. Awoodda iyo sharciyadda caafimaadka idinka idin hoos imaataa. Annaga guddiganaga ka guddi ahaan waxaa nasiib daro ah shaqaalo badan oo Soomaaliyeed, qaarkood xitaa wasaaradda u shaqeeya, Isbitaal Martini, Isbitaal Banaadir, inay wax mushaara aysa qaadanin, ajaanibtana ay intaas qaataan. Waxaa laidinka rabay ka wasiir ahaan inaad mar hore arrintan action point u qaadataan. Waa ku daahdeen, muddo hal sana hadda wasaaradda joogtaan. Istaraatiijiyadiina koowaad ku dara, annagana arrintaas indhaha ku heynayna.
Doctor, aad umahadsan tahay, laakiin kama daahin. Maalintaan imaaday ayaan kala hadlay aniga. Dhowr jeer oon la fariistayna, mar kasta kulan aan la qaatana waan kala hadlaa. Wixii amar in la dul dhigo oo ma aragtay, maxay ahayd, amar in la dul dhigo wixii ah waxay u baahan tahay.
La tashiyo badan madaxda naga sarreysa xataa aan la tashano. Annaga naftigana madaxdani hay-adahan waa taqaanaan, waxaa waaye markaad soo garbaashto meesha sare kaaga dacwoonayaan. Marka waxaa qaranka isla ogyahay in lagu ciqaabo ay ku fiican tahay haddii la ciqaabayo, laakiin wixii la hadal ah maalintan imaadayaan kala hadlay, waxba ma reeban intaas.